Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Kalsame TV ayay nagala socotaan. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo ku dhawaaqday inay bilaabayso samaysashada hubka nukliyeerka, xilli reer galbeedka intiisa badan ay diidan yihiin inay Iiraan hubkaasi sidoo kale samaysato. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey awoodda ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Liyu Booliska oo bannaanka loo soo saaray, heeganna la geliyey xilli Al-Shabaab tiro badan xadka dhinaca Feerfeer gobolka Hiiraan uu la wadaagay Etoobiya ay hub urursi ka bilaabeen. Maxaa cashar oo laga baran karaa garab istaagga shacabka ay u sameeyeen ciidamada Liyu Booliska ee dagaalka la galay Al-Shabaabka gobolka Afdheer, xilli Etoobiya ay sheegtay in Maraykanka uu abaabulay dagaaladaas lagu qaaday qaybo ka mida dalkeeda, iyadoo ciidamada ay ka hortegayeen dhaqdhaqaaqyada dhinaca Soomaaliya iyo duulaanada looga qaadayo, iyo doon ay la socdeen ku dhowaad 20meeye qof oo ku degtay xeebaha jasiiradda ku taalla Maraykanka ee Bahamas oo 17 qof ay ku dhinteen sida la sheegay? Qodobadaas weliba kuwo kale ayaan eegi doonaa, u diyaar garoobay iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelka Kalsame TV, islamarkaana muuqaalka like noo dheh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Aan ku bilowno. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday markii ugu horreysay inay samaysanayso ama ay bilaabayso bacriminta hubka nukliyeerka. Tallaabadan ayaa dad badan ay u arkaan mid saameyn badan abuuri karta, xilli reer galbeedka intiisa badan oo ay Maraykanka hormuudka u yihiin diideen in waddamada Carbeed iyo kuwa Islaamkaba ay qabsadaan ama ay samaystaan hubka sida daran wax u gumaadi kara ee nukliyeerka. Shirkadda lagu magacaabo Eldaba ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay bilaabayso bacriminta hubka nukliyeerka. Afar qaybood ayaa loo qeybiyey baa layidhi samaynta iyo weliba qaabka ay noqonayso istaraatiijiyad ahaan hubkaas iyo weliba sida loo wajahayo. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Eldaba ee 296-da kilomitir u jirta caasimadda Masar ee Qaahira, una dhiganta 184 mayl dhanka kale magaalo xeebeedka waqooyigana dhacda, ayaa waxay sidoo kale u dhowdahay magaalada Al Camiin, iyada oo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi uu ka baaraandegay siinta ama in shirkadaas ay hesho ayaa la yidhi qandaraaska, maadaama iyada la siinayo. Alexey Likhachev oo ah sargaalka ugu sarreeya sida la tilmaamay arrintan midka loo gacangelinaya iyo weliba Maxamed Shaakir oo ah wasiirka tamarta iyo macdanta ee dalka Masar ayaa wadajir waxay u sheegeen in markii ugu horreysay ay qorsheynayaan in la sameeyo hubka nukliyeerka oo ay yeelanayso dhinacaas iyo weliba dowladda Masar. Tallaabadan haddii ay suurtagal noqoto, dowladda Masar waxay ka sahli doontaa baa la yidhi in ay dibadda u soo saarto barnaamij cusub oo waddamada Afrika ay markan dalalka Carabta la yidhaahda sidoo kale ay isticmaali karaan awooddooda iyo in ay muujin karaan. Hadda waxa ay Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ay diidan yihiin in ay Iiraan samaysato hubka nukliyeerka. Taas ayaana waddo kale u furi doonta dalalka Carbeed iyo weliba kuwa hoggaankooda ay Islaamka yihiin in ay iyagana ku goodiyeen samaysashada hubka nukliyeerka. 29-kii bishii Juun eeayna dhaaftay ayaa waxaa qorshaha uu ahaa in la guda galo bacriminta hubka nukliyeerka ee shirkadaas loo gacangelinayo Eldaba Nuclear Power Plant. Qorshaheeda koowaad ayaana waxa uu wasiir Maxamed Shaakir sheegay in ay hadda noqdeen mid heer gebagaba ah ku soo gebagaboobay, islamarkaana ay u badan tahay in la guda galo. Haddii ay tani rumoodana, waxay noqon kartaa waddankii ugu horreeyey ee Afrikaana ee samaysta hubka nukliyeerka. Waa tahay daawadayaal, bal markana aanu fiirinno dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo weliba cabsi dagaal ayaa laga dareemayaa xuduudda Soomaaliya iyo weliba Etoobiya ay wadaagaan. Xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dhinacaas iyo weliba Etoobiya ayaa lasoo sheegayaa in Al-Shabaab tiro badan ay buux dhaafiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa abaabulo ka wada xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya dhinaca dowlad deegaanka Feerfeer. Waxaa telefishinka Etoobiya laga leeyahay uu sheegay in dadka deegaanka ay arkeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu ku soo le'day ama lagu soo jebiyey dagaalkii ka dhacay dhinaca Aato iyo weliba Washaaqo iyo weliba Yeed ee dhinaca gobolka Afdheer xuduudda la wadaago toddobaadkii hore, maalmo ka hor markii ay ciidanka Liyu Booliska ay la dagaalameen. Dhanka kale, ciidamada Liyu Booliska oo ka soo farxashay dagaalka ay la galeen Al-Shabaab ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanada dowlad deegaanka, iyada oo dhaanta iyo weliba damaashaad farxadeed ay shacabka kala hortageen. Waxay muujiyeen shacabku in ay isgarabtaag muuqata u sameynayaan ciidankooda oo ay la garab joogaan hiil iyo hoo, iyagoo tilmaamay in mar kasta ay ku dadaalayaan sidii ay u caawin lahaayeen.
Ciidamadooda dowlad deegaanka. Dhanka kale, golaha sare ee arrimaha Islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waray soo saareen waxay ku sheegeen inay cambaareynayaan dagaalka argixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen dalka Itoobiya. Waxa ay golaha warkooda ku sheegeen in weerarka lagu qaaday tuulooyinka dhaca xuduudda Soomaaliya Itoobiya dhammaadka toddobaadkii hore, iyadoo ay iskaga hor yimaadeen dagaal foolka fool ah ciidamada Liyuuga iyo weliba ururka Al-Shabaab, inkastoo halkaas wararka soo baxay ay sheegayeen in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey oo Shabaabka meesha ay waxyeello ka soo gaartay. Telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ee SRTV ayaa tabiyey in meydad badan oo ka tirsanaa Al-Shabaabka weerarka la galay ciidamada Liyu Booliska ay arkayeen dadka deegaanka. Haddaba bal si kooban aan u eegno, waa sidee awoodda ciidamada Liyu Booliska, maxayse kaga duwan yihiin ciidamada kale ee Soomaaliyeed? Ciidamada booliska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaana Liyu Bolis waa ciidan gaara oo uu deegaanku leeyahay. Magaca booliska ee Liyu Bolis oo ah kelmado af Amxaariya, macnihiisu waxa weeyaan booliska gaarka ah, waxaana uu yahay ciidan u tababaran sida militariga oo markoodii hore loo asaasay la dagaalanka jabhadaha deegaanadaas ka dagaalamayay oo ay ka mid ahaayeen ONLF iyo weliba Al-Itixaad. Ciidanka Liyu Booliska deegaanka ayaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2007-dii, haatanna laga joogo muddo 15 sano ah, waxaana markaas dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Cabdulaahi Xasan Lugbuur. Balse waxaa si aada ciidamadaas u soo caan baxeen xilligii uu dowlad deegaanka Soomaalida uu madaxweynaha ka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar oo hadda xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ku xidhan, laakiin awooddooda ciidamadaas ayaa bannaanka uu u soo baxay xilligaasi. 2018-kii ayaa meesha laga tuuray oo xabsi loo dhaadhiciyey Cabdi Maxamuud Cumar oo ahaa mid ka mid a madaxdii ugu wanaagsanayd ee dowlad deegaanka Soomaalida soo mara. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida tiro ahaan 30,000 ilaa 40,000 ayaa lagu qiyaasaa tiradooda, waxaana ay hoos tagaan hoggaanka nabadgelyada deegaanka, waxaana maamula saraakiil ciidan oo heerar kala duwana. Wararka kale ayaan usii gudbaynaa ee caalamka Kalsame TV. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay soo baxayaan ay sheegayaan in 17 qofood ku dhowaad ay ku dhinteen doon ay la socdeen, kuwaas oo ahaa qaxooti u dhashay dalka Haiti, xilli ay marayeen xeebaha jasiiradda Bahamas ee waqooyiga Latin America. Dadkan ayaa la badbaadiyey qaybtood. 15 haweena ayaa ka mid a dadka dhintay iyo weliba hal cunug oo da'da sanad jirka aan gaarin iyo hal raga. 17-ka qof ee dhintay ayaana booliiska Bahamas ay sheegeen in ay ahaayeen tiradaas. Toddoba qofood ayaa sidoo kale la badbaadiyey sida la tilmaamay, kuwaas oo doon ay la socdeen 1-dii habeennimo ee xalay la sheegay in ay shil ku gashay biyaha badda Bahamas, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaas Philip Davis oo sheegay in war-saxaafadeed ay soo saareen ku ogaadeen baaritaanka, iyadoo CNN-ka uu tabiyey in dadkan ay ahaayeen kuwo doonayey in ay nolol dhaanta dalkooda dhibaatooyinka ay ka jiraan Haiti ay samaystaan mid ka duwan. Ugu dambeynna haddii aanu eegno, madaxweynaha dalka Tunisiya Qays Saciid ayaa waxa uu hadda wajahayaa baa la yidhi arrimo afti uu kor ugu qaadayo awoodda madaxweynaha dalkaas, kaasoo xafiiska sii hayn doona ku dhowaad awoodo aan xadidnayn. Aftidan ayaa ka hor imaanaysa baa layidhi nidaamka dimuqraadiga ah ee dalka Tunisiya. Kacadoonkii 2011-kii ka dhacay dalkaas ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, madaxweynihii dalkaas xukumayay Zayn Alcaabidiin bin Cali, haddana waxaa waddankaas weli uu qulqulatooyin uu ka jiraa tan iyo dalkan oo dadkiisa lagu qiyaaso 12-ka milyan ee qof. Waxaa codbixiyaasha ilaa 356,000 oo qurba jooga iyo weliba kuwo ka codeeyey gudaha dalkaas ay aftida ay u sahashay madaxweyne Saciid inuu shaqada ka eriyey xukuumaddii uuna kala diray baarlamaanka, taas oo mucaaradku ay ku tilmaameen afgembi uu sameeyey madaxweyne Qays Saciid. Tunisiya ayaa la halgamaysa kiisaska coronaviruska oo kor u kacay waayadii dambe, qalalaaso siyaasadeed iyo weliba kuwo dhaqaale. Wakaaladda wararka AFP waxay sheegaysaa in madaxweynaha uu doonayo in awood dheeraada uu ku sameeyo hab xukunka dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka Kalsame TV aad nagala socoteen. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.